Laakiin baadhi iyo maxay dhahaan guddoomiyahan dooranaya, keeg baa la jarayaa, adeer kuma matalaysaa ree Awdal ee dib isku noqdaan leh. Dhig cusub maanta uma baahna ree Awdal, uma baahna halgan maanta ay galaan. Waa Ilaahay baa dee Somaliland ka dhigay. Waa muhiim Somaliland guul baan leehay, shacabka reer Awdal guul baan leehay, guul iyo midnimaan leehay.
Daawadayaal, waxa aan halkan kula kulmay sikadiisa siyaasi aqoon-yahan Shirwac Cali Shirwac oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Boorama. In dhoweydba maalina soo qaban oo warbaahinta Boorama Cable kamuu soo muuqan. Shirwac baanu kadis soo qabannay, iminkaanu soo qabanay, uu nala joogaa saad arkaysaan. Shirwacow, soo dhawow.
Suxufi Nuux, waan dhowahay. Boorama Cable waa ku dhowahay. Indhow waa runtii kamaan muuqan maxay ahaydaanay Boorama Cable iyo maxay ahaydaanay saxaafadda kale midnaana, oo indhow howlo kale ayaan maxay ku mashquulsanaa. Laakiin maanta waxaan maxay ahaydaanay nasiib u yeeshay inaynu ku kulanno goobtan hadda aynu joogno.
Waayahay, war baa kaa dambeeyey oo war weyna. Qolo qurba joog oo reer Awdala ayaa ku dhawaaqay maamul goboleed Awdal State la yidhaahdo. Waxay shir ku qabsadeen magaalada Ottawa ee dalka Canada. Waraaqad bay soo saareen oo bayaana oo ay ku jirtay qodob ahaa Somaliland iyo maamulkii gobollada waqooyi baanu ka tashanaynaa. Waa Shirwacow, niman qurbaha joogi masiirka gobolka Awdal ma ka talin karaa?
Horta runtii Nuuxow, waan la socday shirkaa Ottawa ka dhacay. Waxay ahaayeen qurba jooggeenii, waxay ahaayeen dad gobolkan ka soo jeedo ku aftirsado Ilaahna ka dhigay. Laakiin inamada qurba joogga ah siyaasadda iyo maxay ahaydaanay saaxadda jaangoynta maxay ahaydaanay gobolkan runtii isma lihi way ku mateli karaan. Way reer walbaaba wuxuu leeyahay qurba joog. Qurba joogga reer Awdal wax gobolkan hay tareen haba yaraatee ma jirto. Naan gobolkiisa waxba tarin ma mateli karo reerka. Naan gobolkiisa maxay waxba ku soo celin saaxadda siyaasadda ma jaangoyni karo. Waxaan leeyahay inamada qurba joogga ama maxay ahayd rag iyo dumarba waxay ku doorteen halkaa guddoomiye. Sidaan la socday halkaa guddoomiyaha ay ku doorteen, haddii aan tilmaamo ama shirku, anigu runtii horta shir umaan arkayn, laakiin baadhi baan u arkay. Qarash baa kolley halkaa kaga baxay. Qarashkaa waxaa uga baahnaa maanta walaalahooga ree Awdal ee in wax la taro maxay ahayd aana u baahanay masaakiinta. Waxaan leeyahay dee ree Awdal waa Somaliland. 93 maalintii Somaliland la aasaasayey raggii gogosha dhigay innagay ahayd, raggii Somaliland aasaasay innagay ahayd. Madaxweyneynu ka soo noqonnay Somaliland cid naga leh ma jirto. Haddii la leeyahay Somaliland baanu ka go'aynaa, dee kuwa halkan joogay haddii hay iclaamiyaan shir aaya ka tashiya oo beesha Gadabuursi hay maxay ahayd aanay ku kulmayso, dee waanu aqbalaynaa. Laakiin nin dibadda jooga oon dadka halkan ku nooli waxay ku nool yihiin wax kale midnaan war hanan u hayn, dee adeer ma mateli karo ummaddan. Waxaan leeyahay qurba jooga waa dadkiina inaga baahan, masaakiintiina gobolka ku nool garab istaag. Dadkiina inaad wax tartaan ayaa inaga baahan garab istaag. Laakiin baadhi iyo maxay dhahaan guddoomiyahan dooranaya, keeg baa la jarayaa, adeer kuma matalaysaa ree Awdal ee dib isku noqdaan leh.
Sax. Marka maadaama ay yidhaahdeen Somaliland baanu ka goosanaynaa oo waanu halgamaynaa oo dhigic cusub baa loo baahan yahay, arrintaasi aad sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa maxay ahayd aanay runtii horta waa su-aal fiican, laakiin wax walbaaba waxay u baahan tahay waqti. Dhig cusub maanta uma baahna ree Awdal, uma baahna halgan maanta ay galaan. Waa Ilaahay baa dee Somaliland ka dhigay. Inta aaminsan dhig cusub baa loo baahan yahay, inta aaminsan dadaal baa la galayaa. Dadaal maanta waxa u baahan maxay ahayd aan qurba joogu inay wax soo ururiyaan oo bilicda magaaladan hay ka shaqeeyaan. Taa waxaan leeyahay fikirkaasi waa fikir khaldan, warmadiina wax soo taraan leeyahay.
Haddaba.
Marba haddii qurba jooga shireen oo macluugaas ku jiro, siyaasiyiin waaweyn ay ku jiraan, ma waxaad leedahay nama matali karaan haddaan anagu dhalinyarta reer Awdal?
Horta ugaasku waa ugaaskeenii. Ilaahay baa ka dhigay ugaaskeenii. Ugaaska halkaa ii dhig. Oo anigu ugaaskayga inaan wax ka sheego runtii foolxumay gu too, khalad bay gu tahay. Laakiin qurba joogga waxaan leeyahay, waa adeer naa matasha annaga. Ninkana mateliye ha yimaado halkan, ha iclaamiyo shir Gadabuursi, halkan ha isku yimaado, wuu tashani karaa. Laakiin dalka dibaddiisa inama joogaa Gadabuursi ma mateli karaan. Oka.
Marka ma la odhan karaa waxa duulaan lagu yahay nabadda iyo horumarka gobolka Awdal?
Haa, nabadda iyo maxay ah horumarka iyo bilicda maanta intaba duulimaad bay ku yihiin. Maadaamay duulimaad ku yihiinna, shacabka reer Awdal baa iska qaban. Intayna Somaliland bay isgaadhin way nabadda dee innagaa ku nool, iyaga kuma noolo. Ninka doonaya inuu qori qaato, ninka doonaya inuu ummadda qaxiyo, dee ciyaalkiisa hortaa keena halkan. Inamada dadka halkaa ku shiray dad horta gobolka Awdal dhalash ahaan ka soo jeeda weeyi, laakiin waxay ku matalaan maaha.
Sax. Arrinta kale jirteen kuweydiin lahaa waxa weeye, magaalooyinka Xariirad iyo Saylac bulshadu waa isugu soo baxeen. Ilaa iyo hadda magaalada Boorama isuguma soo bixin oo taageero laguma muujin ciidanka qaranka. Maxaa qaldan bas leedahay?
Waxba ma qaldano. Maalinba maalinta ka dambayso guusha qaranku way soo taraysaa. Waxaynu arkaynay Saylac, Xariirad oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga taageerayo, innagoo og masaafada u dhaxaysa Sool iyo Xariirad iyo Saylacba, haddana dareenka ay muujiyeen waa dad Somalilandara, waa dad Somalilandnimadu ay ku weyn tahay, waa dad waajibaadkii saarnaa gutay weeye. Labadaa marka laga yimaado, magaalooyin kalena waa laga xusay. Magaalada keliyahana laga xusin waa Boorama weeye. Boorama diyaargalow ayay ku jirtaa, waana laga xusayaa. Fagaarooyin baa layskugu imanayaa oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu garab istaagaya.
Markaa ma
Markaa Boorama magaalooyin kamay hadhin. Runtii saxaafaddu inay dadka yaro qodqodaan bay jecel yihiin, laakiin kamay hadhin, wayna muujinayaan, wayna soo baxayaan runtii. Ta kale, waxaa iyadna guula oo guulaha qaranku inuu maalba maalin ka dambaysa is soo taray waxa ku caddaynayo ciidamo waxaa jira reer Somaliland ahaa, dhalinyaro reer Somaliland ahaa, qoryo qaadatay, gacan libaax galay, soo dhaadhacday. Ciddii ka shaqaysay inay soo daadegaan, qoryaha dhigaan, ciidankoo garab istaagaan, iyagna maxay ahaydaan cid walboo ka shaqaysay waan ku hambalyaynayaa, waanan maxay ahaydaanay ku taageerayaa. Inamadaana waxaan leeyahay, shalay iyo maanta waa ayaanba ayaano, shalna maxay ahaydaan ayaan ba ahayd, maantana waa ayaan. Ciidankiina inaad garab gashaan, qoryaad haysataan, ciidankiina inaad la garab gashaan weeye quruxdu iyo midnimadu. Reer Awdal iyo maxay reer Somalilandna mid baan farayaa. Waxaan farayaa qaadhaanka ciidanka in la isgarab istaago oo maxay ahaydaan ciidanka wax la taro waa muhim. Way ciidanku waxay sugaan ammaanka dalka iyo xuduudaha iyo nabadda aynu ku seexanay kusoo toosno. Ciidankeenna in la garab galaa waa muhiim. Somaliland guul baan leeyahay, shacabka reer Awdal guul baan leeyahay, guul iyo midnimaan leeyahay, guul iyo midnimaan leeyahay.